Way, Abwaan Garaaro, maxaa lagugu bixiyey?
Niyow, berigii hore ayaa la odhan jiray, adiguna la isuga badnaayeenoo markaa anigu tanun baan la soo hadhnay, taageerayaashana la soo hadhay, anigu lamaa soo hadhay.
Way, ma jiraan gabayo maansooyin aad samaysay?
Kolley haawaal way badan yihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Madaxweyne caanoo markuu caalamkaa tago waxa madax arriga jira dhammaanay ciiseeyaan iyo laantu cugato, uma baahna cabashiye inay celisa calankii ha calool xumaanine, ninka cidhif ka joogee cilad kale hoosatona waa ciyaar saxa.
Yacni xaafaddaas waa xaafad masaafo ahaan in badan suuqa u jirta, moogtahay. Yacni mar haddaad sii quraacato dee dib uma soo qada tegeysa. Haa, fogaansho awgeeda masaafo maa loogu bixiyey.
Iminka casho qalaabada ayaan cunoo kale haddii lagu idhaahdo, miyaad garanaysaa qalaabad? Dadkii horaa garanaya cashada qalaabadda. Waarkanaa garanaya balag, waa qalaabad, waa suqaarkaa la odhan jiray qalaabad. Suqaarkan caadiga waa markii lasoo baranayay, berigii dambe suqaar loo bedelay, waanu ka yaraa adka basbaas meelna kulaylna wuu ahaa.
Niw markaa dhalinyarta reer Hargeysa imika ay kusoo wacaan oo kale ama aad wada kunta, wuxuu kuranaya, "Niw saaxib, igaga baabii maanta, igaga baabii." Runtii dee ereygaas igaga baabii markaad yara tixraacdo, horta niw ereygaas igaga baabii, wixii qofkii waxbuu codsanayaa, laakiin wuxuu codsanaya ama wuxuu doonayey kumana sheegay. "Saaxib, igaga baabii" buu kuranaya. Igaga baabii horta intan ayaa igu yaab ayaa ereygaasa horta ayaan markaan u fiirsaday ereygaasa igu yaab ka batay.
Waa toddobaad kale iyo maalin kale iyo barnaamijkeena Afka Hooyo oo si toddobaadla aad uga daawataan MMTV. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanay magaca maalinta Arbaca oo ah kelmad Carabiya. Dadweynaha magaalada Hargeysa oon u bandhignay ereyada ay ku noqonayso afka Soomaaliga oo aanu weydiinay laba erey oo ka mid a ereyadaasi ayaa waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan, iyagoo qaar ka mid ahina ay garteen mid ka mid a ereyadaasi. Waana tan sheekadiina dhex marta annaga iyo shacabka magaalada Hargeysa. Way, Abwaan Garaaro, maxaa lagugu bixiyey?
Niyow, berigii hore ayaa la odhan jiray, adiguna la isuga badnaayeenoo markaa anigu tanun baan la soo hadhnay, taageerayaashana la soo hadhay, anigu lamaa soo hadhay.
Way, ma jiraan gabayo maansooyin aad samaysay?
Kolley haawaal way badan yihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Madaxweyne caanoo markuu caalamkaa tago waxa madax arriga jira dhammaanay ciiseeyaan iyo laantu cugato, uma baahna cabashiye inay celisa calankii ha calool xumaanine, ninka cidhif ka joogee cilad kale hoosatona waa ciyaar saxa. Waa Musabixiyo ammaanihiisii. Markaanu xaggaa tagna haa af iyo soo daa waxaad haysaa adiguna i weydii.
Waxaan ku weydiinayaa, jacaylka maansooyin ma ka samaysay?
Niyow, jacaylka waan ka sameeyey ese, laakiin reer Hargeysa waa dhegolayaal, jacaylka ma yaqaanaan, reer Xamarka ka yaqaanaa. Marka ilaa aan afkii dhogolaha wuxuu sheego, reer Hargeysa ma garanayaan. Waa reer mi waa farabta amba reer dadku waxay doonayaan inay siyal baxaan. Adigu suxufi baa tahay, MMT baad ka socota soo maaha? Suxufi baa tahay soo maaha? Suxufinada waa kugu tixgelinayaa. Qof kastaba shaqadiisa lagu tixgeliyaa muhiima. Okay, markaa reer Hargeysa jacaylka aad uma yaqaanaan ise, laakiin waxaa ka yaqaana koonfurta Xamartu aad bay u taqaanaa jacaylka, way taataabtaan. Waa kan saaxiibkay sacabaynaya. Abwaanaan loo sacabaynini, abwaanaan loo sacabaynini, abwaan maaha. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaya salaamo Abwaan Daaha. Haa, waxba lamaan qabanin inaan la shaqeeyaan jeclaa Abwaan Daahagaas. Heestii uu sameeyey ee ahayd waxa iga xigaa maxaar ayay dhallinyarta Dayaxbaan ee uu la shaqeeya jiilka cusub soo saarayo aad baanu aan ugu bogay, waanaan salaamayaa Daahagaas, waa nin aad u fiican.
Ma samaysay maansooyin aad reer Hargeysa kula hadlaysa leedahay jacaylka barta?
Reer Hargeysa niyow maasooyin aan kula hadlayo maan samayn oo kolley way soo socdaana, way noo yaalaan. Waxyaabo badan baan ka hadlaa anigu, ma garanaysa. Kuwa jacaylkee aan sameeyey haddaan ka hadlo oo haa, wallaahi walaal, si fiican baad waxii weydiisay. Waxa weeyeen qof haddaad adduunyada qiimihiisa jeceshahay, mid qasbaaya caashaqa qaafiloo warma ogi qol dugsoon ku loolaan soo qoomamiiciil, qof markaa is aragtaa kama aqrista caashaqa, ha qariibin caashaqa, hana nacin qofkuu nugul, qaadirkaa wax bixiye.
Maalmaha toddobaadka Sabti ilaa Jimce dhammaantood waa Carabi markaynu adeegsano, Sabti, Axad, Isniin. Bal maalinta Arbacada Soomaali ma ku garanaysaa?
Maalinta Arbacada niyo Ingiriisi baan ku garanayaa, Wednesday baa la idhahdaa ise, laakiin Wednesday baa la idhahdaa. Soomaali dee arbacuun baan u aqaanaa. Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatay amana xasuusnow. Dee Xasan Geni baa sii sheego, halkaasaanu sii daba soconnaa annagu. Arbacadii berigaa baan haystaa wallahi. Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatay amana xasuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay inta aan odhanin. Xasan Geni baa sameeye saaxiibkayo.
Soo dhaweynayaa barnaamijka toddobaadkan Afka Hooyaad ku jirta. Kelmadda ama magaca Arbaca toddobaad ku jirta waa Carabi. Soomaali, ereyo Soomaali ma garanaysaa?
Warniyo heedhe, horta af Soomaaliga sidiisaba wuu cusub yahay, waa qadiim, ma og tahay?
Nin waliba intuu wax iska soo qorqortaabuu odhanayaa saasaa la yidhaa. Marka eeg, dowlad intay isu timi shir guud la qabtay oo Soomaaliyeed, dowlad qurumaha Soomaaliyeed oo isu yimi oo isla gartay oo la sharci gareeyey inay toddobada cisho saa isaa kale yihiin. Iminka baleeg labadan ka maqlay waxa weeye toloma waxay ahayd khayrso hakis iyo hakisoodh iyo hakis bila. Ha, marka hakis iyo hakis bila, marka hakista waxaan odhan lahaa dee jimcaha mee jimcaha ka dheh hakista, ilan waa jimca tan la joogayey. Hakis bilana waa khamiistiio way sii bilaysaa, saasaan taana u rogi lahaa, waa sudaanin lahaa. Hakistu waa jimce, waa hakis, waa taa dee la hakiyey shaqadii la waday, hawli baa la hakiyey. Hakis bilana dee waa khamiis khayr soo dhaweystii oo kale oo dee khayrkii jimcahay soo dhaweynaysaa moogtahay. Marka waxa weeyaan niyow weli waxaan sidhi sidii ummad isu timi oo isla garatay in wax waliba waxaa yihiin niyo ma jirto midda.
Intanaad nooleed Hargeysay, magaalooyinka kale waad martay baan filaya, Soomaalida iyo Somalilandba dhalinyaro badan baa ku noolo kala duwan oo dhaqamo kala duwan la hadallo kala duwanna ku hadasha. Bal intaad deegaanada maraysay, dhalinyaradu hadallo u gaaray leeyihin oo dadka waaweynaanay garanayn ama aanay fahansanayn, iyagoo haddana wax u jeeda. Erayo kaa yaabiya laba iyo saddex nala wadaago.
Horta aan ku warraminayo, horta dhallinyarada jiil waliba luqad buu leeyahay. Haa, taas ogaada. Annagu luqad baanu lahayn berigayagii. Iminka casho qalaabada ayaan cunoo kale haddii lagu idhaahdo, miyaad garanaysaa qalaabad? Dadkii horaa garanaya cashada qalaabadda. Waar kanaa garanaya balag, waa qalaabad, waa suqaarkaa la odhan jiray qalaabad. Suqaarkan caadiga waa markii lasoo baranayay, berigii dambe suqaar loo bedelay, waanu ka yaraa adka basbaas miina kulaylna wuu ahaa. Waxaa jiray xataa dadka mar medicine waxyaabaha dawada ahaa dhaqanka baleg soo dhaqanka ka hadli mayno yaabsoo dhaqankii marka ishu xanuunto qofka halkaasubaa laga xidhi jiray, dunyar markaa laga xidhi jiray. Medicine buu ahaa sidaa ku shaqaynaya oo kolba qofka meesha way bogsanaysa ishu. Wax alla wixii isha galay biif sankaasuma ka soo tuurayay, halkaasubaa la xidhay, isha cas baa caddaanaysa markiiba marka halkaa laga xidho. Medicine sidaa u shaqaynaya oo halkaa aan ku koobnayne jidhka oo dhan ah baa jiray. Warniyo kuwan waxa weeye dhagxan iyo tuuroo kale waad maqashay.
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Siyaad, aad baan ugu dhowahay MMTV.
Axmedow, barnaamijka Afka Hooyaad ku jirtaa. Toddobaadka maalmuhu waa Carabi dhammaantood, Jimco ilaa Sabti. Maalinta Arbacada Soomaali ma garanaysa?
Maalinta Arbacada wallaahi inta saaxiib inagu meel Carab baynu nahay badniyo ya Carabta Carabigaas maan ku garanaya, xitaa Soomaaliga igu adagba ya aduu waxaad sheegaysaa ayaamaha kale.
Dhallinyarada intaad ku dhex jirtay erayo kaa yaabiyo kooda hadlayeen ma garanaysa?
Eraye iga yaabiyey, wallaahi erayo badan iga yaabiyaa jira. Waxaa ka mid a "Waa ku sidee warnasiida" ya, taasaa ka mid a ya, yacni iga dhacday iga xumayn iga sii daa markaad baab ku jirta baa lagu oranaya, "Waa ku sidee warnasiida", ay fahan weeyaan ka.
Kelmadda maalinta Carabi, maalinta Arbaca waa Carabi, Soomaali ma ku garanaysaa?
Ni malaa waxay la tahay haddaan hakis hayn hakis. Aa wallahi hakis bila haddaan ahay, hakis bila ma jima koodaar haddaan ahayna koodaar bal ka war. Haa, koodaar bilta koodaar. Haa.
Wey, koodaar waa waxa u naqaana innaga waqooyiga ama Somaliland. Kelmada jiraa jira koonfurta iyo deegaanada Soomaalida looga yaqaano, kuwa ma raacin kartaa midh ama laba?
Koonfur iyo Etoobiya waxay la tahay sabt soo arbaca ma ahayn. Haa, soo koodaar dee ma ahayn xaggeena. Waxay la tahay ni ma hayaan filaya.
Wey, waxaa ku weydiinaya dhalinyarada ereyada isticmaalaan dhalinyaradu, ereyo kaa yaabiyo ma garanaysaa tan noole?
Ni waa eri baa aniga horta iga yaabiyey. Ni markaa dhalinyarta reer Hargeysa imika ay kusoo wacaan oo kale ama aad wada kulanta, wuxuu kuranaya, "Niyo saaxib, igaga baabii maanta, igaga baabii." Runtii dee ereygaas igaga baabii markaad yara tixraacdo horta niyo ereygaas igaga baabii wixii qofkii waxbuu codsanayaa, laakiin wuxuu codsanaya ama wuxuu doonayey kumana sheegay. Saaxib, igaga baabii buu koranaya, igaga baabii. Horta intan ayaa igu yaab ayaa ereygaasa horta ayaan markaan u fiirsaday ereygaasa igu yaab ka batay.
Axmed, barnaamijka Afka Hooyaad ku jirtaa. Maalinta Arbacada toddobaadkan weydiinaya dadka af Soomaali waxaa ku tama garanaysaa?
Haa, koodaar baa la yidhahdaa.
Koodar baa la dhaa. Moobilkeed baadhisa, moobilkeed ka heshay?
Hayo, hore bay ku sii kadsanayd, moogtahay. Markaa dee markaa arkay su-aashu la isweydiinayaan sir balkeera daba tag. Markaa saas weeye.
Koodaar oo keliya maaha, saddex iyo afar iyo shan baa jira. Deegaanada Soomaalidu ay kala magaco duwan yihiin, siyaabo kala duwan oo yaqaanaan. Koodaar ereyaad raacinaysa ma garanaysaa?
Haa, dee imarka hakis oo kale waxa weeyaan Khamiista, hakis bilana waa Jimcaha. Soomaalida maye, intaas maan ka garanaya, anu koodar ma garanaya, haa.
Intaan aad dhalinyarada ku dhex jirtay, ereyo kaa yaabay dhalinyarada ku wada hadlaysa ma maqashay?
Hal haa, way badan yihiin dee. Ka durug iyo ha igu fogaan iyo ha soo siqin iyo ereyo fad badan oo dee annagu aanu Burco kala nimid ayaa jira, haa, waa kaa.
Burco xaafadeed kaga nooleed?
Burco dee waxaan kaga noolaa Jarmalka, inkastoo aanan aad ugu badnayn.
Reer Hargeysa waxay aad ula yaabaan xaafadda tiraa sii qaday soo quraacan. Bal soo qada tegin, bal dadka u sheeg.
Yacni xaafaddaas waa xaafad masaafo ahaan in badan suuqa u jirta, moogtahay. Yacni mar haddaad sii quraacato dee dib uma soo qada tegeysa. Haa, fogaansho awgeeda masaafo maa loogu bixiyey.
Walaal, magacayga waan dhaway horta, magacayga Cabdinjiib Khadar Aadan.
Cabdirajiib, barnaamijka Afka Hooyaad ku jirta, MMTV ka baxa. Af Soomaaliga dhaqankiisa isku timi?
Kolley dee afkaygaas hooyo magarasa, iskumana fiicni, iskumana xumi, iska meel dhexaad, intuu Ilaahay dhiibay baan hayaa marka.
Waxaan ku weydiinay maanta Arbaca waa Carabi, Soomaali ma ku garanaysaa?
Soomaali dee waan hayay horta, way iga yar baxday, ma garanaysaa. Maskaxda searching badan dee waa ma geli karta, ma garanaysaa. Dee innagoo Soomaali baynu iskana afkeenu waa iska meenguuris, ma garanaysaa, waa lasoo meenguuriyaa dee marka wakaa.
Waxay sheegtaa dhalinyaro ereyadana isticmaasho, ereyo kaa yaabiyey ood ama dadka waaweyn adig qudhaadu isticmaasho saa dee hawl u fushato, ma garanaysaa? Bal noola.
Anigu marka dhalinyar ahaan laga yimaado, dhalinyar ahaan laga hadlaya, ereyga yaabiyey dee ereyga yaabiyey ma jiro horta. Maanta ninkaa dhalinyarada baan, ma garanaysaa. Ay, dadku nala yaabaan inaga raasiyo, ina ramiyo, yaa gaxiina yeegiyo iyo sheemtii ma ka codsataayo. Yaa kale waa dhalinyarada dambe, jiilka dambe waa fahmi kartaa.
Reer Burco ereyada isticmaala, ma reer Burco tahay?
Absolute, waad fahantay kolley marka wakaa.
Marka reer Burco ereyadan bal maxay u jeedaan? Tusaale iminka ina rami markay leeyihiin.
Rami waa ina mari oo kale, naga raasna meesha naga kaxeeyo kale weeyaan. Yaa gexiina yeeg meeshiina imika waa tiya khayriyadoo kale baad odhanaysaa ina gee, ma garanaysaa, soo garanaysaa, gexiina gee, gexiina yeeg. Aa, adigu waa wixii oo la isku yara macmacniyey, ma garanaysaa, sida dadka waaweyn u fahmay. Inkastoo imika maca dadka waaweynaa garanayaanba oo lagu wada shaaho.
Reer Hargeysa midla fahmeen markaa waxaa?
Dee me marka hore waxaa odhanayaaba inaad madnacaysa, laakiin imika 2024ka waa la iska wada fahmay, waa la wada garanaya. Wallahi dhalinyaradu update bay noqdeen. Yaa softwareka soo gaadhay dee dhaantada.
Softwarekii Burcaa soo gaadhay Hargeysa.
Waanu ku soo tallaalayo, markaa way fahmeen imika, update weeyaan, way soo tumbaraaceen yaa.
Barnaamijka toddobaadka waxaan kusoo qaadanay maalinta Arbacada afka Soomaaliga maxay ku noqonaysaa, ma garanaysaa?
Maalinta Arbacada niyow, Arbaco carabigaas mooyaane wallahi ma garanaya. Afkii af Soomaaliga ahaayee dee saxda ahaayee keenahaa dee waxaa lagu yidhahdo daanu arbacun baan u garanayaa. Yaa kowdhi ma garanaya, laakiin afkii Soomaaliga ee saxda ahaa dee haa.
Waay, bal hadallaa jira dadku ay isticmaalaan dhalinyaradu, wax kaa yaabiye ma haysaa intaad noolay?
Wallaahi waxyaabihii marka dambe ugu dambeeyey yacnigaan dhalinyarada ka maray ka maqlaayey, qacbaa iga yeedhay biyo baa ka mid ah oo hore hore hadalla hore aan ahayn yaa.
Magaca maalinta Arbaca oo Carabiya waxa uu afka Soomaaliga noqonayaa ereyada koodaar iyo jaarsan, iyadoo ay jiraan ereyo kale oo looga yaqaano deegaanada Soomaalida. Waa Suhayb Qaasim iyo anigu Cabdirasaaq Coomaya, tan iyo toddobaadka dambe nabadgelyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah. Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar.
Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.